Waxaana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa shabakada wararka ee Shamiise TV. War degdeg oo ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in qaybo ka mid ah caasimada dalka ay isku horfadhiyaan ciidamada dowladda wakhtigeed u dhammaaday iyo sidoo kale weliba ciidamo la tilmaamay inuu hogaaminayo sargaalka lagu magacaabo Sani Cabdulle. Qaybo ka mid a guryihii magaalada Muqdisho ay ka deganaayeen madaxdii hore ee dalka ayaa la duldhigay ciidamo aada u xoogan. Xasan ayaa la tilmaamaya inuu wado qorshe maquunin ka dhana saraakiisha hubaysan ee ku sugan magaalada Muqdisho, madaxdii dalka soo maamulay. Xaaladan ayaana noqotay mid xilligani looga digay hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday. Cabsi laga qaba xilligani mar kale dagaalo xoogan inay ka qarxaan magaalada Muqdisho. Mucaaradka oo dhowr aag oo hor leh gudaha magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqya ka bilaabay iyo sidoo kale Sani Cabdulle oo la tilmaamay ciidamadiisi inuu amar ku baxshay inay si weyn iskaga difaacaan duulaan qaawan oo uu sheegay in hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale saraakiil daacaduga xilligani ay ku wajahan yihiin. Wararkii ugu dambeeyey xalka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadu xilligani sii kordhaya iyo sidoo kale cabsi dagaalo ka taagan magaalada Muqdisho waan idiin haya. Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif maxay ka wada hadleen? Maxayse tahay shirka degdega ee xerada Xalana ka dhacay ee u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale wakiilada saaxiibada Soomaaliya? Maxaase lagu gorfeeyey? Waan idiin hayaa iyadana. Banaanbaxyo waaweyn oo mucaaradku mar kale kaga dhawaaqeen magaalada Muqdisho, ma aqbali doonaan kooxda xilligani Villa Soomaaliya ee xilkoodu dhammaaday ee xilligani weerarada qaawan ee ku qaadaya madaxdii hore ee dalka? Maxay tahay banaanbaxyada hor kale ee mucaaradku kaga dhawaaqeen magaalada Muqdisho? Xasanse ma aqbali doonaa? Caasimada wejigeeda xilligani sidee u egyahay? Suurtagalse ma tahay mar kale inay Muqdisho si weyn uga qarxan dagaalo khasaare ballaaran geysay? Duulaankii Hotel Elite iyo sidoo kale qorshaha ka dambeeyey iyo weliba duulaan xoogan oo la tilmaamay in laga fulshay qayba ka mida gudaha magaalada Muqdisho. Hotel Jaziiro oo la tilmaamay xilligan inuu yahay halka ee mucaaradku ay si weyn ee hadaladooda iyo sidoo kale shirarkooda ugu qabsadaan, balse waxaa la tilmaamaya xogtu siday xilligani sheegayso in si weyn hanjabaada loogu jeediyey madaxda iyo sidoo kale weliba dadka ku sugan gudaha Hotel Jaziira. Maamulka hoteelkaas ayaase loo sheegay inay dowladdu diyaar u tahay inay gacan ku haynta hoteelkaasi si buuxda gacanta ugu dhigto. Xamar Xasan xoog ma ku qabsan karaa? Waa midda xilligani sida weyn laisu weydiinayo. Xogihii ugu dambeeyay arrimaha waanu soo koobi doonaa. Halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Gudaha magaalada Muqdisho sidaad la socoto ama waxaa ka soconaya howlgallo iyo sidoo kale duulaanaan kala gool ahayn. Cabsi weyn ayaana laga qabaa in dagaalo xoogan saacadaha soo socday si weyn uga qarxaan magaalada Muqdisho. Sani Cabdulle ciidamo xilligan ka amar qaatay iyo sidoo kale weliba ciidamada dowladda xilligan xilkeedu dhammaaday ee Xasan Sheekh ayaa si weyn isugu horfadhiya qeybo ka mid ah caasimada dalka. Waxaa la tilmaamaya duulaanka xilligani dowladdu ay ku qaday Sani Cabdulle inuu u muuqanayo mida dowladdu doonayso qori aan qorigeeda ahayn, inuusan marnaba Xasan xilligani doonin xilli xilkiisu dhammaaday inuu yaallo magaalada Muqdisho. Duulaanka Sani Cabdulle lagu qaaday iyo sidoo kale qorshaha xilligani weyne laisku horfadhiyo halka Sani Cabdulle uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Ciidamo gurmud waa Sani Cabdulle oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyo saraakiil iyo sidoo kale ciidamo aad u xoogan ay ka bilaabeen gudaha magaalada Muqdisho. Xaalka caasimada u dhow xilligan inuu gebi ahaanba xirmo iyo sidoo kale cabsi weyn oo laga qabo in gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho uu hoos u dhaco. Mucaaradka uu ku hanjabay haddii Sani Cabdulle xabad lagu rido inay albaabada isugu laabi doonaan garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xaalka caasimadu inuu xilligan noqon doono mid gacantaasi toos uga bixi doona. Takaduna waxay sidoo kale ku hanjabeen iyaduna inay albaabada isugu dhufan doonaan. Xasan xoogga xilligani uu damacsan yahay oo la tilmaamay inuu noqday miday aada ula yaabeen madaxdii hore ee dalka. Waxaa si weyn xilligan usoo baxaya qorshayaal duulaan oo waaweyn oo dowladdu ay ka fulisay gudaha magaalada Muqdisho, in madax badan iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah xildhibaano, saraakiil iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin guryahoodii loo daatay iyo sidoo kale ilaaladoodii iyo weliba hubkii naftooda ku ardeysanayeen halkaa in lagala baxay. Taa ayaa noqotay dacwad xilligani laga gudbiyey hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la tilmaamayaa xaaladdu xilligani inay si weyn usii xumaanayso. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya ayaana shir deg dega ugu yeeray qaar ka mid ah xilligani madaxda mucaaradka. Waxaa si weynse xilligani cabsida iyo sidoo kale qalalaasaha xoogan ee ka taagan magaalada Muqdisho la tilmaamaya inay cabsi xoogani jirto inay saameyn weyn ku yeelato bulshada magaalada Muqdisho ee xilligani ku dhaqan iyo sidoo kale guud ahaanba dowladnimada Soomaaliya. Halkaa markaana kaga gudubno duulaanada weerarada laga fuliyey guryaha ku yaala magaalada Muqdisho ee xilligani in ciidamada Sani Cabdulle iyo sidoo kale kuwa dowladda xilkeed u dhammaaday ee Macalin Mahdi uu hogaaminayay sor fadhiyaan iyo weliba xaaladda xilligan cakiran ee ka taagan qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Ee qodobka kale, Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif ayaa la tilmaamay kulan xasaasa inay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale la tilmaamay wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee Xalana inay kulan deg dega ugu yeereen mucaaradka, iyadoona la tilmaamay in kulankaasi si weyn loogu gorfeeyey xaaladda maanta ka taagan magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif, Farmaajo iyo sidoo kale mucaaradka kale ayaana la wadaagay wakiilada saaxiibada Soomaaliya.
In Xasan gebi ahaanba uusan u socon in laga wada hadlo xaalka doorasho ee dalka, in si weyn laiskugu soo dhawaaday iyo sidoo kale wax kasta oo maanta ka taagan magaalada Muqdisho inay noqdaan kuwa xilligani laga wada hadli karo. Waxaase arrimahaasi oo jira dhanka kale si weyn ay u sheegeen in wakiilada saaxiibada Soomaaliya laga doonayo inay si weyn xilligan isha ugu hayaan xaaladda cakiran ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale ay sheegayaan hogaamiyaha xilkiisu u dhammaaday inuu si weyn uga shaqeynayo dhibaatooyin iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo ka taagan magaalada Muqdisho. Waxayna si weyn ugu wargeliyeen wakiilada saaxiibada Soomaaliya xilli kasta inay Muqdisho si toos ah cagaha u gelin karto dagaal iyo sidoo kale dhibaato aad u weyn. Waxaa sidoo kalena tilmaamay inay si weyn xilligani dacwad uga gudbiyeen saraakiisha daacadda waa hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday. Waxay si weyn u sheegeen in saraakiishaasi inay yihiin kuwo dambiilayaala dhibaatooyin xoogani ka geystay guryo xildhibaano xasaanadle ay leeyihiin, madaxweyneyaal iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaal dalkani soo maamulay, iyo sidoo kale in dagaalku xilligani la tilmaamayo inuu u muuqanayo Xasan mid uu qorshaystay inuusan gebi ahaanba xilligani xukunka ka degin, iyo sidoo kale xaalka dalka inaan wadahadal lagu dhamayn. Cabsi weyn ayaana jirta magaalada Muqdishona. Mar kale waxaa xogtu ay si toosa u sheegeen mucaaradku lana wadaageen wakiilada saaxiibada Soomaaliya in xaaladda dalku ay tahay mid gacanta kasii baxaysa. Maalinimadii waa wiilka la loolin waayey muddooyinkiisa ugu dambeeyey dhulboobka iyo sidoo kale barakicinta bulshada magaalada Muqdisho si weyn uga macaashay, dhaqaalaha badanna ka sameeyey. Laakiin maanta waxaa la tilmaamayaa in sidii qorax alku iska bedelay, inuu duulaano xoogan xilligani ku hayo bulshada xilligani ku dhaqan magaalada Muqdisho doorkooda iyo sidoo kale madaxdii dalka soo maamushay intaba. Maalinimadii ayaa fariin hanjabaada u diray mucaaradka, isagoona sheegay markaas hub laga soo qabtay guriga Sheekh Shariif oo hadda madaxweyne dalkani soo maamulay dul taagan, inuu sheegay inaysan cidina hub qaadan karin, iyo sidoo kale fariin hanjabaada u muuqatay miduu Xasan si weyn ugu qancinayay inuu halkaasi ka jeediyey. Balan waxaan idinka maqashiyo sargaalka xilligani la loodin layahay, mucaaradkuna dacwadiisa ay u gudbiyeen wakiilada saaxiibada Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyeyna mucaaradka magaalada Muqdisho ay ku hanjabeen inay si gooni u beegsan doonaan. Waa Macalin Mahdiya, waa kan isagoo fariin hanjabaada u jeedinaya mucaaradka.
Inay mustaqbalkiisa meel ka ridaan. Sidaa la socotaan, Soomaaliya maraaxil dheer bay soo martay. Soomaaliya maraaxil aada u dheer bay soo martay. Maraaxaladihii ay soo martay in lagu sii Soomaaliya maraaxil dheer bay soo martay. Maraaxiladii ay soo marto oo dheeraa oo runtii aada ogeydeen, goobjoog dadkiina kamidana ay taariikhda hayaan oy darsaan, kuwanaba ay usoo joogeen, oo ahayd in qoray caaradiis qof kasta uba aragti siyaasadeed qaba inuu qoray la soo baxo, ayaan meeshaas maanta lagu soo gabagabeeyey. Shalay iyo maantaba lasoo gabagabeeyey, iyada oo aan hore uga dignay oo niri: "War afka ka hadla, banaanbax nabadeed waa ladiin ogolyahay, dastuurka dalka iyo dadka dastuurka dalkaan iyo dadkaan ku heshiiyeen baa idin ogol," ee la diiday, ee hadalladeena iyo digniinaheeni loo qaatay inay yihiin waxba kama jiraan, ee inta loo soo baxay caasimadii runtii waxaana hub ah oo aad arkaysaan iyo kuwii ka horreeyaba ma maaragtay dabka hoostiisa ayaa maaragtay dhufaysa mashaba ma sayidka iyo maaragtay dabka qawaari joogtaan. Wixii hub la keenaad arkayseen halkaanoo miniraaya ah waxaa arkaysiin waxaa hub lasoo bandhiga runtii oo sharci darra ah oo lagu haystay. Runtii waxay taas intusinaysaa in dadkaasi u socdeen dalkan iyo dadkanba in maaragtay bohol ay ka ridaan. Waa ayaan daro dadkii dhintay, intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii dhaawacantana Allaha u boogadhayo. Waxaasoo dhanna mas-uuliyaddooda horena waa u sheegna, waxaa qaadaya dadkii soo abaabulay ee waxaan ka shaqeeyey ee waqtiga juhdi soo gelshay ee lacag iyo xoolo ku soo baxshay si wiilal Soomaaliyeed iyo hooyooyin Soomaaliyeed ay u dhintaan. Lagama yeelin, gacmaha la qabtay, waa la xakameeyey, dowladnimada iyo sharciga ee sarraynta sharcigaa la tusiyey. Runtii macnaheeda maahan haddii la fasaxo la yidhi war meesheeni ku laabta in dembigii looga haray, in ay xor yihiin. Qof kasta oo muwaadina oo meeshan ku dhib ku gaaray oo dhibaata ku gaartay, galbaa u furan, booliisku ay fureen iyo xeeraalinta ka furan, waa loo raacanaa waana loo haystaa. Mas-uul horaan ahaa kama saaraysa xuquuqda qofka muwaadinkaa, nolosha qofka muwaadinkaa ee shalay lagu ciyaaray ee aan lahayn war halaynina, war haddaad shalay kusoo caanamaasheen, maanta maalintii ma ahan dhiigga dadka wax lagu raadinayay ee wiilal Soomaaliyeed inay dhintaan sabab iyo hooyo Soomaaliyeed inay dhintaan lagu raadinayo xukunka lama joogo. Runtii ayaan darro weynay ahayd inay garawso waayeen. Wixii dhacana mas-uuliyaddooda ayaga qaada, ayagaa lagula xisaabtami doonaa. Intaa waxaa dheer, waxyaabaha shirka jaraa'id dib u dhigay waxay ahaayeen minraaya, waxay ahayd guryo kala duwan, hubkii meelo kala duwan ayaa la geeyey. Sababtaas ayaa keentay in la daaho oo.
Oo hubkii marba mid meel laga soo qaado. Intaana arkaysaan keliya maahan, kuwo kale hadda gawaarida saaran, gawaariyaa bannaan ka jirta waad arkayseen, kuwana maaragtay howlgalkuna waa socdaa. Intaan maahana, waana sii socon doonaa. Bulshada Soomaaliyeedna waan la wadaagi doonaa. Gebagabadii, waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda jooga inaan uga mahad celino waxgaradka, hooyooyinka, dhalinyarada iyo ummadda Soomaaliyeedba sidii arrintaas foolxumo.
Kaas waxa waa Macalin Mahdi, wiilkii la loodin waayey Xasan xilligan sida weyn ugu qorshaysay inuu weeraro madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligan uu ka geystay magaalada Muqdisho. Dhanka kale, mucaaradku waxay xilligani galdacwadeed ka gudbiyeen Macalin Mahdi, iyaguna si toosa u sheegay inuu yahay sargaal kamida kooxaha nabadda diidan. Macalin Mahdi ayaana xilligani mucaaradku xaqiijiyeen in markiisii hore uu ka mid ahaa kooxahaasi, balse xilligani inuu madaxda xasuuqay iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya inuu sheeka geliyo. Waxay sheegayaan halkaasi inuu kasoo waariday aragtidii iyo sidoo kale fikirkii shalayna uu ku shaqaynayo. Waa sida xilligan ay ku dacweeyeen. Halkaan kaga gudubno qodobka. Banaanbaxyo waaweyn ayaa lagu dhawaaqay gudaha magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaana wada qorshihii ugu dambeeyay, iyadoona xogta xilligan aan helina ay sheegayso in 10-ka ee bisha mucaaradku mar kale ay banaanbaxyo kaga dhawaaqeen magaalada Muqdisho. Xasan ayaase la tilmaamaya iyadoo banaanbaxyada iyo sidoo kale xaaladaha xilligan taagan ee magaalada Muqdisho uu doonayo inuu si weyn u xakameeyo. Mucaaradka ayaana mar kale doonaya inay banaanbaxyadaasi ku dhawaaqaan iyo sidoo kalena dib ugu laabtaan fariisimihii ay ka deganayeen magaalada Muqdisho. Waxaase la tilmaamaya iyadoo banaanbaxyada iyo sidoo kale dhaqaaqyada mucaaradku dowladda waqtigeedu dhammaaday ka hortagayso in haatan si gooni ah loo beegsanayo saraakiisha, siyaasiyiinta iyo sidoo kale cid kasta oo lahayba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Taasi ayaana xilligani noqotay midda sida weyn xilligan isha loogu hayo. Dhanka kale, xogta aynu helayna waxay sheegaysaa in qaar ka mid a ee madaxdii gobolka Banaadir uu ka mid yahay Cumar Filish oo xilligani ka mid ah xisbiga Nabad iyo Nolol ee Farmaajo, iyo sidoo kale xilligani inay jiraan siyaasiyiin kale. Xogtu waxay sheegaysaa xitaa Hotel Jaziira madaxdiisii lala soo xiriiray iyo sidoo kale in loo sheegay inay si deg deg hoteelkaasi ammaankiisa ku wareejiyaan laama ammaanka dowladda Soomaaliya, haddii aysan taasi dhicinna ay la kulmi karaan cawaaqib liidata. Dowladda waqtigeedu dhammaaday waxay duulaan iyo sidoo kale xilligani qorshayaal aada u liita ku haysaa xilligani xarumaha waaweyn ee mucaaradku kulamada ku yeeshaan Elite. Waxaa la tilmaamay inay madaxdii xilkaasi sida weyn u lahayd oo ka mid ah wasiirkii hore amniga mulkiilaha Hotel Elite inuu sheegay in qorshaha iyo sidoo kale duulaanka la qaaday inuu ahaa in gebi ahaanba la doonayo hoteelkiisi la burburiyey iyo sidoo kale dhulka ku yaalay la dhaco. Dhanka kale, odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin iyaguna kulamo ku yeeshay magaalada Muqdisho waxay sheegeen madaxweyne Xasan qaabka wuxuu waday inay xilligani qabaan cabsi weyn oo la xiriirta inay isu bedeli karto dagaala sokeeyey iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn oo dalku xilligan cagaha la galo. Xaalad halis ayaa jirta. Madaxweyne waqtigiisuu dhammaaday oo xilligan la tilmaamayay inuu u dhaqmayo sidii madaxweyne hadda la doortay waa mid halis iyo sidoo kale dhibaato ku ah dowladnimada Soomaaliya. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya walaacooda ayaana xilligani ah mid cirka isku sii shirinaya saacadba saacadda ka dambaysa. Intaa ayaana ku sameynana inteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa manaan la kulanta dambe xiisan.